Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiin baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka 360, baabu karaahati almadxi fi lwajhi liman khiifa calayhi mafsadatun min icjaabin wa naxwihi wa jawaasihi liman umina dalika fii xaqih. Ay baabu bayaani karaahati almadxi, ammaanta ee karaahada la karaahiyeysanayo ee caddaynteedu u baab yahay, filwajhi, qofka wejigiisa laga ammaano iyadoo la hor joogo, liman khiifa calayhi mafsada, waxaa loo karaahiyeysanayaa kii looga boqo dhibaato looga boqo, dhibi inay uga timaaddo, dhibtaasoo min icjaabin iscajabin ah, wa naxwihi iyo wax la mid ah, wa jawaasihi liman umina dalika fii xaqih, iyo bannaanaanshaha ay bannaan tahay in qofka wejigiisa laga ammaanaa ay bannaan tahay, caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Ay u bannaan tahay biduuni karaaha liman umina dalika fii xaqih, kii looga aamin noqday isaga nisbadiisa ama xaqiisa looga aamin noqday inay dhibaato ku keento, ama iscajabiyo ama ku kadsoomo ama kibro iyo wax la midi, inay taasi uga timaaddaa dhibaato kaan looga baqin ee laga aamin noqdo inay ammaan tahay wejigiisa in laga ammaano inay ammaan tahay. Marka baabku wuxuu ka kooban yahay laba masalo. Masalo waxay ku saabsan tahay qof waxaa la diidayaa haddii dhibaato ammaantaasi ku keenayso oo dhibi ay ka imanayso oo ghuruur iyo iscajabini ay ka iman karaan, xaaladda caynkaasa wejigiisa in laga ammaanaa waa makruuhun sharcan, sharci ahaan waa mid la diidayo oo la karaahiyeysanayo. Haddii laakiin laga aamin qabo oo dhibaatada aan looga baqaynin, way bannaan tahay wejigiisa in laga ammaano. Waxaanay culammadu yidhahdeen haddii maslaxa sharciya ku jirtana waxay noqonaysaa shay mamduuxa oo fiican markaas in wejigiisa laga ammaanaa. Haddaan maslaxa sharciya ku jirinna waxay noqonaysaa mubaax bay noqonaysaa. Marka laga aamin qabo inay dhibaata ka timaaddo baa laba xaaladood loogu kala qaadayaa. Maray maslaxa sharciya ku jirto oo ay shay mamduuxa noqonayso oo fiican oo la ammaanayo maslaxada sharciga ku jirta daraaddii, iyo mar aan maslaxa sharciya ku jirin oo maslaxa ziyaada laguma hayo, dhibaatana ka iman mayso, taana waxay noqonaysaa min qabiil mubaax ayay noqonaysaa. Xadiiska 1797, dabcadaha qaarkoodna waa 1824, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala samica annabiyu sala allahu alayh wasalam rajulan yusni calaa rajul. Abuu Muusa Alashcari waxa uu yidhi, Cabdullaahi ibnu Qays baa la odhan jiray magaciisa, ashcarkuna waxa weeye waa qabiilkii uu ahaabaa loo nisbaynaya, waa qabiil min qabaa'il Yaman weeye. Qaala wuxuu yidhi samica anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu maqlay rajulan, nin buu maqlay, ninkaasoo yusnii ammaanaya calaa rajulin, nin kale ammaanaya, wa yudriihi ammaantiisii ku xeel dheeraanayo, ku talax tegaaya. Alitraa waa almubaalagatu fi lmadxi, siduu inoo sheegi doonaba. Wa yutriihi ku xeel dheeraanaya, fi lmidxati ammaanta qaabku u ammaanayo ku xeel dheeraanayo. Midxadu waa hay'adu u ammaanayo ayuu markaa mubaalaqa ku samaynaya. Qaala wuxuu yidhi ahlagtum, waa halaagteen buu yidhi, aw qatactum, ama waa goyseen buu yidhi, labada mid ahaan buu yidhi. Dahra arajul, ninka dhabarkiisii waa halaagteen ama waa goyseen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walitraa'u, itraaguna almubaalagatu fi lmadxi, waa in ammaantii lagu talax tago oo lagu xeeldheeraado. Ammaanta in lagu mubaalaqoodo lagu xeeldheeraado dee qofka xadkiisii la dhaafiyo ma aha, ama waxaanu ahayn lagu sifeeyo ama laga badbadiyo sifadiisii oo ziyaado lagu sii daro, ta noocaasa maaha. Cidday doontaba ha noqoto taas, ama dhib ha laga aamin qabo ama yaan laga aamin qabine, ammaanta in lagu talax taga maaha. Xataa rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam marka la ammaanaayo waa inaan ammaantiisa lagu talax tegin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiska Bukhaariga: laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullahi wa rasuuluh. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ammaantayda ha ku talax tegina, laa tutruunii kama atrat innasaara, siday kiristaanku ugu talax tageen Ciisa bnu Maryam ammaantiisay ammaanayaan, ilaa ay gaadhsiiyeen markii dambe waa ibnullaahi ama huwa allaah ay gaadhsiiyeen. Ay yidhahdeen isagaaba Allah ah ama ina Ilaahay ah ama saalis salaasa, saddex laysu geeyo Ciise ka mid yahay baa isku ilaah waaxida ah, sidaas ay yidhahdeen.
Yani waxay uga dhaceen markii dambe kufri bay uga dhaceen. Marka sidaasoo kale ha yeelina. Yacnii intan la sheegay waa tusaale, waa wixii ay ku talax tageen iyagu, laakiin ammaan kastoo ku talax taga in la diidayaa laga qaadanaya. Kama atrat innasaara bna Maryamna waxaa loo jeedaa cala sabiili tashbiihi lagu shabbahaayo oo leeyahay itraa kaa la mida ha samaynina. Waxaa soo gelaya ayu itraa walow kaana duuna dalik, haba ahaado mid kaa markaa ka sokeeye. Saas aawadeed Buusiri markuu odhanayo dac ma dacathu nasaara fii nabiyihim waxkum bima shi'ta qawlan fiihi waxtakimi, yacni ka tag waxay nasaaradu marka ka yidhaahdeen ibnu Maryam, oo yacni Maxamed waa Allah ha odhan iyo ibnullaahi iyo saalis salaasa ha odhan, laakiin wixii kale oo dhanba oo odhaaha yacni xukunoo dheh. Wuxuu u fahmay khusuuska alfaadan in la diidaayo, saalis salaasa iyo Allah iyo ibnullah in la yidhaahdo. Saas aawadeed buu itraagu leeyahy, itraagii uu ku dhacay oo uu yidhi fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Yacni markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanayo, yacni wuxuu yidhi fa ina min juudika addunya wa darataha, nebi allow deeqdaada waxaa ka mid ahaatay oo qayb ka mid ah, min waa tabciid, fa ina min juudika addunya wa darataha, deeqdaada waxaa ka mida, way ka ballaadhan tahay adduunyada iyo aakhiraba deeqdaaday ka mid tahay. Haddama aragtaa. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, cilmiyadaada badanna waxaa ka mida cilmiga looxa iyo qalinka, oo loox iyo qalinka waxaa ku yaallaa waa qayb ka mida cilmigaaga. Dee taasi waa ghuluwi, waa talax tag, waa itraagii la diiday weeye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam. Weliba halka aan baraarujiyo, looxa waxaa ku yaalla umuuraha ghaybiga abaa xataa ku yaalla ilaa yowmi alqiyaama waxa dhacaaya ayaa ku yaalla. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub qaala ma aktubu qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cubaada, qalinkaa ugu horreeyey. Markaasuu Ilaahay qalinka ku yidhi qor. Markaasuu Ilaahay maxaan qoraa? Qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Waxaad qortaa waxa dhici doonee jiri doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, waxa dhici doona qor ayuu markaa ku yidhi. Markaasaa waxa weye wax allo waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama lagu qoraa. Marka looxa intaasiba waa ku yaalliin. Marka waxa weye maadaamay caynkaa tahay mafaatixulgheybkii xataa inuu u sugaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmigooda ayaa laga qaadanaya. Oo markuu yidhi wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, oo looxa cilmigiisa waxa ku yaalla waad og tahay, waana qayb cilmigaaga ka mida marka la yidhi, waxaa laga fahmayaa inuu leeyahay xataa cilmulghaybka waad og tahay. Waana dhacday suufiyada qaarkood inay nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ku ammaaneen, taasina sax ma ah, waayo waxay ka hor imanaysaa nusuusta qur'aanka iyo sunnada. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu, Allah agtiisoo keliya waxa ahaatay, laa cinda hayri, yacni mafaatixu alghayb, yacni mafaatixu lghaybka ayaa Allah agtiisa ahaaday cilmigooda. Marka waxa weye laba goorba aayadda xasri lagu sameeyey. Mar taqdiimka la hormariyey cindahu ayaa xasriga markaa lagu sameeyey, taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Marna xasriga waxaa lagu sameeyey nafyiga istisnaaga, laa yaclamuha ila hu. Marka sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa mafaatixulghaybkana wuxuu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam shantii buu ku fasiray suuratu Luqmaan aayadda ugu dambaysa lagu sheegay buu ku fasiraye. Waxaa laga qaadanaya mafaatixulghaybka Allah cilmigooda inuu la gaar yahay oo cid khalqiga ka midoo ogi aynay jirin. Marka ilaa maalinta qiyaamo wixii dhici doona waa lagu qoray lowxulmaxfuudka, waa lagu qoray. Naf waliba goortay dhimanayso, halkay ku dhimanayso, waxay kasbanayso, waxay samaynayso, waxay la kulmayso, yacni waxa weeye kullu dalika waa lagu qoray. Ya qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa ammaanto, markaasay waxay tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadin. Waxayna islahaydoo ay awilanaysay maadaama nebigu nool yahay oo loo waxyoonaayo, yacni waxa berri dhici doona waa og yahay ayay islahayd. Markay saa ku ammaantay nebigu waa ku inkiray calayhi salaatu wasalaam, garasho la'aan bayna hadalkaa u tidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa yaclamu maa fii hadin ila Allah. Ma oga waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga. Mafaatixulghaybkana shantan aayadda lagu sheegay weeye, ina allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghayta wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu hada Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaa weeye. Saas aawadeed nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiye oo lagu yidhi akhbirnii can isaaca, qaala ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Riwaayada kale ee saxiixa ku sugan waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam huna min khamsi alghaybi hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Shanta ghaybkay ka mid taho Allah mooyaane cid kale ma oga, cid kale ma oga. Waayahay. Marka calaa kulli xaal mubaalaqada ammaanta lagu talax tegayo looma baahna in lala yimaado. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inkiri jiray haddii ammaantiisa lagu talax tago. Markii nin uu yidhi maa shaa allahu wa shi'ta, bal maa shaa allahu waxdah, ya maa shaa allahu waxdah. Xadiiska kalena wuxuu sheegay qul maa shaa allahu uma yani shaaa fulaan, yani waxaad tidhaahdaa maa shaa allah uma shaaa fulaan, laakiin waaw ha isugu cadfin, wa shaaa fulaan ha odhan. Waa ku inkiray. Ya ajcaltanii lilaahi niddan, weliba riwaayad maxay sheegaysa? Maa shaa allah wa shi'ta markuu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, ma ilaahay baad nid iiga yeelaysaa, midaad la masaynayso, ku shabbahayso, la simayso miyaad iga dhigaysaa? Ha iga dhigin. Waa inkaar nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inkiraa. Marka ruuxu waxa weeye in la ammaano horta waa inaanu jeclaan kow, ammaantii waa inuu karaahiyeystaa. Waxa lagu ammaanay wax ku sugan haddaanu ahaynna waa inuu iska nafiyaa, isu diidaa. Hadduu qofku jeclaado in la ammaano yacnii khataruu geli karaa. Weliba hadduu jeclaado waxaan ku sugnay in lagu ammaanona waciid weyn baa ku soo arooray. Wa yuxibbuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab. Yacani waxaa laynoo sheegay cidda marka waxa weeye jecel in lagu ammaano waxaan ku sugnayn inaynay cadaabka ka badbaadayn baa laynoo sheegay. Marka ruuxu haddii waxa weeye la ammaano, ammaantaasna wax ku sugan aanu ahayn oo aanu shay aan ku sugnayn lagu ammaano, waa sidan buu yahay, sidan buu yahay, sidan buu yahay, sifadaana aanu ahayn, waa inuu yidhahdaa ma ihi sidaas, ma ihi, waa inuu yidhahdaa. Ya waa inuu inkiraa, inuu iska qoslo oo ya iskaga farxo. Tan noocaasa markaa mid loo baahan yahay maa, iyadoo waxaan ku sugnayn yacni marka lagu ammaanayo waa in marka waxa weeye aanu ku farxin oo aanu daysan ee uu iska nafiya, isu diidaa oo uu yidhaha lastu bidaak, yacni sidaa ma ihi. Xataa waxa ku sugan marka lagu ammaano, yacni waxa weeye salafku maxay odhan jireen, sida Abubakrin asidiiq radia allahu canhu wa ardaahu yidhi allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waghfir lii ma laa yaclamuun wajcalnii khayra mima yadunnuun. Ya sidiiqu hadihi alumma, ya ummaddan sidiiqeedii, yacni sidiiqiinta bacda alambiyaa ugu fadliga badnaa, nebiyada marka laga yimaado sidiiqi sidiiqiintoo dhan ugu fadliga badnaa waa Abubakrin isidiiqe. Wuxuu odhan jiray marka la ammaano, weliba cidda ammaanaysa dee waa saxaabo, sife aanu lahayn oo ghuluwi ah kumay ammaanayn, laakiin wax ku sugan bay ku ammaanayeen. Ya wax ku sugan bay ku ammaanayeen. Markaasuu wuxuu odhan jiray allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, ilaahuw hay qabanin waxay odhanayaan, wakhfir lii maa laa yaclamuun, ilaahaw iga dhaaf waxaynay ogayn, yaa dembiyada aynay ogayn ee aan la imi ilaahu iga dhaaf, wajcalnii khayran mima yadunnuun, ilaahu iga yeel siday igu malaynayaan si ka wanaagsanna iga dhig, siday igu malaynayaan si ka wanaagsanna ilaahu iga dhig. Saasuu ku ducaysan jiray. Marka nin baa nin ammaanay, labaduba saxaabaday ka mid yihiin, ammaantiibuu xoogaa ku mubaalaqooda ku xeeldheeraaday. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa halaagteen ama waxaa goyseen dhabarkiisii ayaa goyseen oo dhabar jebin baa ku samayseen. Yacni qofku haddii dhabarka laga jebiyo dee ma kici karayo. Ya dhabarka hadduu ka jabo ma fadhiisan karo, ma kici karo. Ya dee waa khatar soo maha. Jebista dhabarka uu qof ka jabaa waa arrin khatara. Marka waxaa laga tilmaamayaa arrin dhabar jebin oo kale ka dhigan dhabarkiisa inaad jebiseen oo kale, arrin shabah ku leh nooc isticaaraa ku jirtee ayaa kula kacdeen. Macnuhu saasuu noqonaya. Ammaantuna waxbay kedisaa, waxbay dagtaa. Bal xadiiska kalena aan aragno. Xadiiska 1798, dabcadaha qaarkoodna waa 1825. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu ana rajulan dukira cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam faasnaa calayhi rajulun khayra. Abi Bakra Nufayc ibnu Alxaaris waxa uu sheegay ana rajulan inin dukira la sheegay Cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga agtiisa ayaa laga sheegoo laga xusay, ninkaa lagu soo qaaday. Fa asnaa calayhi rajulun khayra, nin baa ammaanay ninkii la soo qaaday, wuxuu ku ammaanay khayran, khayr buu ku ammaanay, ay bikhayrin. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wayxak, yacni markaa hooggaage. Ereyga weyx iyo weyl culammada luqada qaar waxay yidhahdeen waa isku macne, waana sida Farraa uu yidhi, wuxuu yidhi waa bimacnan. Culamada qaarkoodna waa kala farqiyeenoo waxay yidhaahdeen weyxaka waxaa loo isticmaalaa ama weyxun, yacnii halaag iyo khatar aan u mutaysan kii ku dhacay baa marka waxaweye loo isticmaalaa. Weylkana waxaa loo isticmaalaa halaag markaa uu mutaystay qofkii ku dhacay. Sidaa waxaa ku kala farqiyey Siibaweyhi. Bacdi kaleo culammada ka midi waxay yidhaahdeen midna waxaa loo isticmaalaa kalimatu yacni cadaab, midna kalimatu taraxum baa loo isticmaalaa. Adigu aqwaal baa ku sugan. Asal ahaan luqada carbeed waa isku macni weeye. Marka cid waxa weeye ee laga naxayo loo turayo ayaa weyxa loo isticmaalaa. Ya yacni kaannahu in lagu leeyahay war jabtay ama markaa wax la mida, yacni ama halaagsantay, yacni markaa leeyahay khatarta iska jir. Macno ducana markaysaa markaa hadda muraadku ma ahee sida sakiladka ummuka oo kale ka dhigan tahay. Laba siyood baana loo isticmaalaa, weyxun iyo weylun, iyo in la yidhaahdo la rafciyo iyo in la nasbiyo ficil loo qadaro. Marka la nasbiyo waa sidan oo kale, waxay noqonaysaa in markaa duca marka asalkeedu inuu ahaa, kaannahu in la yahay alzamaka allahu weyxan, ya Ilaahay markaysa markaa yani markaa ku laazimiyo, weyx ha ku laazimiyo. Marka muraadku ma aha markaysaga ha ku halaagee, waxaa laga tilmaamayaa waa hadal marka carabka ku dareero, yacni marka aan looga jeedin xaqiiqadii habaarka aan laga tilmaamayn. Marka waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen bacdi halaagga aanu mutaysan qofku markuu ku dhacay ayaa la yidhahdaa, sida Siibaweyhi yidhi. Weylkana waa halaagu mutaystay bay yidhahdeen. Laakiin Faraa wuxu yidhi waa bimacnan. Laakiin waxaa mashhuura uun qowlka kale odhanaayo weyxa waxaa loo isticmaalaa taraxumka, weylkana waxaa loo isticmaalaa kalimatu cadaab, midna kalimatu taraxum oo weyxa. Marka kaannahu in la leeyahay dee ba'day ama jabtay oo kale markaa la leeyahay ama khatar baad ku dhacday oo kale laga tilmaamaa, mar haddaan xaqiiqadii ducada looga jeedo. Qatacta cunuqa saaxibik, waxaad goysay saaxiibkaa qoortiisaad goyso, qoorgooyaad ku samaysay, kaannaka qoortiisa aad jebisay. Yaquuluhu miraaran, wuxuu sidaa ku odhanayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam miraaran, dhowr goor buu ku odhanayay, dhowr mar. Kadib wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay axadukum midkiin maadixan mid ammaanaya hadduu yahay, mid cid ammaanaya hadduu yahay, laa maxaalata lagama maarmaanna ay tahay inuu ammaano. Laa maxaalata waxay la macno tahay laabudda, yacnii meel uga baaqdaa aynay jirine ay lagama maarmaan tahay inuu ammaanaayo. Falyaqul ha yidhaahdo axsibu kada wa kada, axsibu ama axsabu waa bimacnan, labadubana waa fasiix, labadabana qur'aanka waa la akhriyey. Waa xasiba yaxsabu iyo yaxsibu. Axsibu waxaan u malaynayaa kada wa kada, saaya saasaan u malaynaya ha yidhaahdo. In kaana yaraa annahu kadalik, yuraa ama yara, keebuu idin qoray? In kaana yuraa haddii loo malaynaayo, haddii yaada la godo waxay noqonaysaa yadunnu, sida shaarixuba sheegaayo. Hadday yaraa tahayna waxay noqonaysaa yaclamu hadduu og yahay. Marka xaqiiqatan uma ogee, waxa weeye waa male, waxa marka ogaalkiisu waa male. In kaana yuraa annahu kadalik, haddii loo malaynayo inuu sidaa yahay, haddii loo malaynaayo ha yidhahdo axsibu kada wa kada. Yaraa hadday tahayna waxa weye in kaana yaclamu hadduu og yahay, in kaana yaraa ay in kaana yaclamu hadduu og yahay annahu kadalik inuu sidaa yahay. Marka dee xaqiiqatan cilmigii yaqiinta ahaa ila kuma oga inuu sidaa yahay oo qalbigiisa ma taalacane, khaatimadiisana kama warhayee. Waxaa looga jeedaa cilmi haddii xataa markaa lagu fasiro oo yaraabay ahayd la yidhaahdo dabdigu waa cilmi uun danni u dhacaaya. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin ay danantumuuhunna dannan ghaaliban. Cilmiga waxaa looga jeedaa cilmi danni ghaaliba laga tilmaamaayo. Waa yahay in kaana yuraa annahu kadalik. Wa xasiibuhu allah, wa xasiibuhu ay wa muxaasibuhu ka xisaabayaana allahu allah weeyi. Waa faciilo mufaacil looga jeedo muxaasib. Walaa yuzakii cala allaahi axada, walaa yuzakii ma ammaanaayo cala allaahi allah uma ammaanaayo axadan cidnaba. Sida kalena waa loo dabdiyaa.
Oo Ibnu Callaanku sharaxa wuxuu ku kaaftoomayba walaa yuzakkaa, deedna wuxuu uhi bilmajhuuli min ataskiya, saasuu u dabdiyey. Walaa yuzakkaa looma ammaano, cala allaahi axadun, Allah cidna looma ammaano. Marka waa la rafcinaya walaa yuzakkaa haddii la akhriyo, ila naa'ib faacilkii bay noqonaysaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii la ammaanay inuu markaa diiday ammaanta la ammaanaayo, uuna sheegay in qoorgooye lagu sameeyey, kaannahu in qoorta la jebiyey, weliba taa waa ku celceliyey. Ya kadib markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaacido guud buu sheegay. Qaacidadaasi waa maxay? Hadduu midkiin cid ammaanayo oo lagama maarmaan tahay ilaaba ilaa inuu ammaano si jasmi oo qatciya yaanu u sheegin, ee danni ha tilmaamo, waa malaynaya. Yaa ha yidhaahdo saasaan u malaynaya, haddii loo malaynayo inuu sidaa yahay, Allah baana xisaabaya, cid kale xisaabi mayso. Waxasiibuhu Allah, ay wallahu muxaasibuhu laa ghayruhu, cid kale ma xisaabaysa, Allah keliya xisaabay. Allahna cidna loo ammaani maayo. Oo ammaanta la ammaanaayo dee qofku markaa kuma gudbayo, lama odhanayo qofkan waa la ammaanay ha la sii daayo, la odhan maayo. Ilaahay xaqiiqaduu og yahay, si yacni cilmi dhaba ayuu ku og yahay qofkani wuxuu yahay, wuxuu qarsanayey, wuxuu samaynayey, camalkiisoo dhan, waxa khaatimadiisu ahayd, waxa niyadiisu ahayd, yacni wax walba Ilaahay waa ogaa. Dee siduu u ogaa ayuu Allah u xisaabaya. Ya dadka qaarkood markay maqleen xadiis sheegaya wajabat wajabat, ayaa waxay markaa is yidhaahdeen ammaanta beenbeenta haddaa qofka xataa ku ammaantaan, yacni jannada isaga waajibaysa. Markaasaa waxaa dadka qaarkood ay sameeyaan marka qofka la aasaya yidhaahdaan, war maxaa ka tidhaahdeen, qof wanaagsan buu ahaa, sidanuu ahaa, sidanuu ahaa. Waxay is leeyihiin yacni waxa weeye ammaanta yacni ay iska ammaanaysaane beenbeenta ah, ya ayaa marka waxa weeye uu ku gudbaya, ku tallaabaya. Qofka haddaanu sidaa ahayn oo uu og yahay qofku inaanu sidaa ahayn inuu ku ammaano ma aha. Ya waxay noqonaysaa shahaado beena, shahaado beenay noqonaysa, taasay markaa noqonaysa. Marka qofku waxa weeye qofka uu ammaanayo ammaanaanu lahayn waa inaanu siinin, ammaantana waa inaanu jasmin. Waa ruux taqi ah, waa ruux weli ah, waa ruux ahlu janno ah, waa ruux muumina, waa inaanu iska odhan. Ya saxaabi baa wuxuu odhanaya xadiis saxiixa ku sugan, Sacd ibn Abi Waqaas, hebel waa muumin buu odhanaya. Waa muslim baa nebigu ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni muslim markaa waxa mise waa muslim, yani ma armuu muslim yahay oo muuminnimada marka aanu gaadhin. Ila qof kastoo islaamaa muumin markaysaga waxa ma wada ahaa, yacni iimaan mutlaqa lagu sifaynayo. Qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Haddama aragta, iimaankii waa loo diidey, waa laga nafiyey, islaamnimadiina waa loo sugay, islaamnimadiina waa loo sugay. Marka hadday tahay lagama maarmaan inuu ammaanayo, ha yidhaahdo saasaan u malaynaya, ilaa innagu daahirkaynu aragnaa, qalbiga waxa lagu qarsanayo kama warqabno. Qofkii haddii wanaag inooga muuqdo khayr baynu ku malaynaynaa, ya laakiin waxaa dhici karta isagoo wanaag inoo muujisanaya in haddana xaqiiqadu marka waxa weeye qalbigu ka duwan yahay, ya ou qarsanayo nifaaq iyo shaki iyo wax kale inuu qarsanayo iyo dan kale inuu leeyahay. Ya saasaa laga yaabaa dhici karta. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad Madiine la jooga ama reer miyiga Madiine ka agdhow ka mida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi ma garanaysid inay munaafiqiin yihiin, ee annagaa garanayna. Isaguna daahirkooda ayuu ka aqbalaayey, daahirkooduu arkaayey, muuminiin inay yihiin buu moodayey. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Haddii Nebi Maxamed saa laga yidhi, bal cidda kalena maxaad moodday, cidda kalena maxaad moodday? Maanta dadka qaarkood waxay iska odhanaya hebel waa weli Ilaahay, hebel waa muumin, hebel waa caynkan, yacni awsaaf baatin iyo daahirba ka warramaysa Ay iska itlaaqayaan waxaynay daliil u haynin. Yaa imisaa qaar lagu lumay laga yaabaa inay marka waxa weeye siday dadku moodayaan inaanu ahayn. Qaar awliye loo malaynayo imisay marka waxay noqon karaan yacni markaa qaaran wilaayo shaqa ku lahayn oo marka waxa weeye yacni marka cadow ilaahay ah. Waxay dadka qaarkood wax ku qiimeeyaan khawaariqulcaadaat iyo waxyaalaha caadaadka dillaaciye khilaafsan inay qofka ka arkeen. Ya qiso marka waxa weeye nin yamani ah youtubeka waa ku jira isagoo maqal iyo muuqaal ah oo la waraysanayo. Wuxuu odhanayaa falalow buu ahaan jiray, falalow ayuu ahaan jiray ninkaas. Ya waraysigii isagoo la waraysanaayo ka toobad keenay arrinkii oo toobad muujisanaya xaqiiqadiisii iyo wuxuu soo marayna ka warramaaya ayuu youtubeka ku jiraa. Saaxirun taaba haddaad ku qorto waxaa laga yaabaa inuu ku soo baxo. Ya wuxuu yidhi dadku waxay u qabeen inaan weli ilaahay ahayn. Wamaa sajadtu lilaahi sajda, ilaahayna hal sujuud uma sujuudin wakhtigay sida ay qabeen. Qof xanuunsanayaa lay keenaa, marka lay keeno ayaan suuliga galaa, suuliga markaan galo baan kaadidayda ku soo weysaystaa. Shayaadiintu waxay ii keeneen buu yidhi markaysaa wax yaroo cadaroo yacni markaysa markaa kaatun yar ku jira oo fartaasuu iigu jiraa. Markaan ku soo weysaysto kaadidayda ayaan dabeedna saa isugu soo yara yacni buufiyaa. Dabeedna iyadoo udgoonkii uu fasaqay marka waxa weeye urtii kaadida oo udgoon iga kankamayo baan soo baxaa. Ya waxaan ku soo weysaystayna waa kaadidaydu ku leeyihi. Halkanaan fadhiistaa dabeedna qur'aanka waxaa lay fasaxay buu ihi qadar yar baa lay fasaxay. Hadda u fiirso, liajli talbiis waxaa laygu fasaxay intaas si dadka marka waxa weyan aan uga dheehgeliyo. Haddii la yidhahdo ninkan waa falalow iyo wax la mid a, waar sawkii qur'aanka akhrinaya, waar ilaahay ka baq, waar qur'aankii miyaad maqlay? Intaas waa lay fasaxay buuhi. Qadarkii lay fasaxay markay dhammaataan codka hoosu dhigaa buuhi, tamtamadii shaytaankaan akhriyaa buuhi. Waxay isleeyihiin dadku qur'aankiibuu akhrinaya weli wadaa, shaytaannimadii baan akhrinaya. Sidaa markaan u wado wado ayaa marka dambe markaysaa shaytaankii wuxuu iigu muuqdaa ama suurad ey ama suurad markaa waxa doofaar. Dadku arki maayaan lakiin anigu waa arkaya. Markaan arko baan kacaayo shaytaankan laba ragcadood u tukadaa buuri, oo u sujuudaya, shaytaanku caabudaya. Markaas haddana libsa shaytaaniya lay xidhaa buuri, libsa shaytaaniya ayaa lay xidhaa. Halkaan soo qaataa buuri toorriyo saasaan isula dhacaa, i gaari mayso aniga, balaayo balaayo iska dhigaya mogta, ya waa isla kala jiidaayo, i gaari mayso, libsada shaytaaniga ii xidhan. Qisooyin noocaasuu ka warramaya. Maalintii dambaa waxa dhacday buu yidhi, waxay cayn ka ahaataba iyadoo gabadh lay keenay oo markaysagaa saasoo xaaladda aan maray oo halkaa aan marayo toorridii saa isula dhacayo, yaa baa inaan dhallinyara soo galay buuri, albaabka soo furay, sow qur'aan buu akhriyey buuri. Berigii dambuu ii sheegi doonaa buu yidhi, waxaan ku soo galay buu yidhi aayatulkursiga baan albaabka ku furay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Libsadii shaytaanigaa meesha ka baxday, isna kama warqabo. Siduu saa lahaabuu saa isugu dhuftay, dadna hala ilaa daakhilkay carartay. Ya waa lala cararay bayna alxayaati waalmowt, dhakhtarkaa la dhigay. Intaasoo bilood baan dhakhtarka ku jiray. Shayaadiintii waa i yimaadeenoo waxay yidhaahdeen waxaad ku tidhaahdaa shaytaamaddaa noo keenteen baa xaydday, saasaa karaamadii qastay. Soo markii bay ku dhufteenoo dhiigga ka soo daayeen. Markiiba harraatiyeen soo ayay dhiigga ka soo daayeen. Iyadii baa la weydiiyey, waxay tii way jirtaa. Bal hadda talbiiskaas intuu leegeeday. Mawdicu shaahid, ninkii waagii dambe waa toobad keenay, xaalad badan baa yani wax cibra ku sugantao ayaa ku jira qisada. Waagii dambe waxay doonayaan inay ku khasbaan heshiiskii inuu dib ugu noqdo iyo miisaaqii ka dhexeeyey, haddii kale ay dhibaabo soo gaadhsiinayaan, ubadkiisa laynayaan. Ya ku noqo heshiiskii. Dabeedna markaasaan markaa diiday, haddii kale inankaaga curad baanu diidaynaa. Waan diiday, kii curad baa dhintay buuri. Ay igu soo noqdeen, heshiiskii ku noqo, haddii kale inanka labaad baanu dilaynaa. Waa diiday buuri, kii labaad baa dhintay. Ay igu soo noqdeen, heshiiskii ku noqo inaga dhexeeyey, ya haddii kale inankaaga saddexaad baanu dilaynaa. Kiina waa dhintay buuri. Ay igu soo noqdeen, waxay yidhaahdeen marka waxaan ku noqo heshiiskii, haddii kale ooridaadaanu dilaynaa. Iyadiina waa dhimatay buuri. Hadda tahdiidku wuxuu ku socdaa wy aniga adaanu ku dilaynaa bay leeyahay haddaan markaysa heshiiska ku noqon. Yacni cibraa ku sugan. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa Ninkaasi wuxuu ictiraafayaa, qiranayaa, uu leeyahay waxaa lay qabay inaan weli Ilaahay ahay anigoo Allah aan u sujuudin hal sujuud qura aan u sujuudin, ya ee shaydaan u sujuudayo u tukanaya baa lay qabay inaan weli Ilaahay ahay. Waxay dadku eegayaan waxyaalahan khawaariqulcaadaadka unbay eegayaan. Calaa kulli xaal, yacni qofka markaa in si yaqiina oo qaci ah la isaga ammaano maaha mar haddaan daliil loo hayn, waan li axsibu kada in kaana yura annahu kadalik. Allah baana xisaabaya, Allahna cidna loo ammaani maayo. Xadiiska 1799, dabcadaha qaarkoodna waa 1826. Wa can Hamaam bni alxaarisi can almiqdaadi radia allahu canhu ana rajulan jacala yamdaxu Cuthmaana radia allahu canhu facamada almiqdaadu fajasaa calaa rukbatayh. Hamaam ibnu Alxaaris waxauu yidhi, isagoo ka warinaya Miqdaad ka warinaya saxaabiga la yidhaahdo, ana rajulan ninbaa, Miqdaad wuxuu sheegay ana rajulan in nin jacala uu gudagalay yamdaxu Cuthmaana, Cuthmaan inuu ammaanuu gudagalay radia allaahu canhu, facamada waa u qasday. Wa camada yacmidu waa ka qasada yaqsidu lafdan wasnan wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba waxay la mid tahay qasada yaqsidu. Facamada almiqdaadu, Miqdaad baa u qasday, fajasaa waa jilba joogsaday, calaa rukbatayhi labadiisa ruug korkooda ayuu ku jilba joogsaday. Wa kaana rajulan dakhman, waxaanu ahaa nin culus buu ahaa, nin weyn buu ahaa oo culus. Fa jacala wuxuu gudagalay yaxsuu inuu ku shubayo, ku saydhinayo, yaxsuu inuu ku saydhinayo, ku shubaayo fii wajhihi ninkaa wejigiisa alxasbaa'a, yacni ciidda burbuuran iyo quruuraxa inuu ku saydhinayo. Ciiddii buu sidaa iyo tamuuxdii ayuu sidaa wejiga uga saydhinaya. Fa qaala lahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi: maa sha'nuk, xaalkaagu muxuu yahay eed ninka ciidda ugu saydhinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi Miqdaad: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam qaala waxau yidhi: idaa ra'aytum almaddaaxiina faxsuu fii wujuuhihim aturaab. Idaa ra'aytum haddaa aragtaan almaddaaxiina kuwa wax ammaanaya ee ammaanta badan, faxsuu ku saydhiya, fii wujuuhihim wejiyadooda waxaa ku saydhisaan atturaaba, camuudda ku saydhiya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa qofka wax ammaanaya in wejiga ciid laga saydhiyo. Idaa ra'aytum almaddaaxiin, waliba kuwa ammaanta badan, ya yacni haddaa aragtaan wejiyadooda ciid kaga saydhiyo. Saxaabigan Miqdaad wuxuu u fahmay xadiiska daahirkiisa ayuu u fahmay oo in ciid xaqiiqiya lagu shubaayo, wejiga laga saydhinayo, saasuu u fahmay. Camal ahaanna sidaas ugu camalfalay. Culamada qaarkoodna saasay ku xambaareen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen faxsuu fii wujuuhihim aturaab waxaa laga tilmaamayaa waxa ay doonayaan waxba ha siinina, waxay doonayaanna ha ka yeelina. Oo kinaaya waxay ka tahay wa can ilkhayba, yacni waxa weeye xirmaan in ninka la qadinayo oo ammaanta dadka qaarkood waxbay ku raadiyaan oo waxbay ku doonayaan. Marka dee waxay doonayeen ha siinina, dalabkoodii ha u oofinina, yacni markaa waxna ammaanta ha ku siinina, waxay idinka doonayeenna yacni ha siinina. Oo turaabka markaa waa loo isticmaalaya macnahaas. Miskiinan daa matraba, yacni ciidda u saaxiibka waxaa laga tilmaamayaa dee inuu markaa waxba aanu haynin, sidaasaa laga tilmaamaya, kaannahu inuu ciidda ku dhegan yahi, kaannahu inuu ciidda ku dhegan yahi. Sidaa waxaanu ugu markaa fasirnay ama ugu awilnay bay yidhaahdeen, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wax ammaanayey ee xadiiska hore aynu ku soo aragnay ciid kuma saydhin. Marka maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ciid ku saydhin, labada xadiis aynu soo aragnayba labaduba ammaan bay ahaayeen, midnaba ciid kuma saydhin. Dee hadalkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafi maayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saas aawadeed ciidan mid xaqiiqiya loogama jeede, waxaa laga tilmaamaya xirmaan la qadinayo oo wuxuu doonayay aan la siinaynin. Sidaas iyadaabay marka ugu awileen bihada alictibaar. Laakiin saxaabigu wuxuu u fahmay Miqdaad xadiiska daahirkiisa in loo jeedo oo ciid xaqiiqiya wejiga laga saydhinayo. Alimaamu Nawawi waxa weeye fa hadihi alaxaadiisu fi nnahyi, axaadiistani waxay ku saabsan tahay reebista la reebaayo, ammaantii la diidaayo la reebaayo ay ku saabsan tahay. Saddexda xadiis uu soo sheegayba, saddexda xadiis uu soo sheegay. Wa jaa fi libaaxati axaadiisu kasiiratun saxiixa. Wa jaa'a waxa yimi fi libaaxati, bannayntana waxa ku yimi ammaanta la bannaynaayo hadday xaqiiqatoo dhab tahay, Axaadiisu kasiiratun, axaadiis fara badan oo saxiixatun saxiixa ah. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, wa tariiqu aljamci bayna alaxaadiisi, waddada lagu kulminayo axaadiistaasi, an yuqaala, waa in la yidhaahdo, in kaana almamduuxu cindahu kamaalu iimaanin wa yaqiin. Waxaa lagu kulminayaa, laysugu keenayaa, in kaana almamduuxu hadduu yahay ka la ammaanaya, cindahu kamaalu iimaanin wa yaqiin, agtiisa ay ku sugan tahay iimaan dhammaystiran iyo yaqiin dhammaystiran, wa riyaadatu nafsin, iyo carbin naftiisa uu carbiyey oo cibaadadiiyo taacada uu ku carbiyey. Riyaadada tii jasadiga ahayd laga tilmaami maaye, waxaa laga tilmaamaya riyaada ruuxiya, naftii lagu barbaariyey sharciga oo lagu carbiyey, iyo wa macrifatun taammatun, aqoon dhammaystiran oo cilmi markaysaga uu leeyahay, cilmi dhammaystiran, cilmi markaa wanaagsan uu leeyahay, bixaysu si oo laa yaftatinu aanu fitnoobaynin, walaa yakhtaru aanu ku kedsoomayn, bidaalika kaasoo madxigiiyo ammaanta ah, ammaantu aynay kedinayn, walaa talcabu bihi nafsuhu, naftiisuna aynay ku ciyaarayn oo wax kale aanu ismoodayn. Hadduu sidaas uu yahay, falaysa bixaraamin in la ammaanaa ammaan yacni markaa dawaabidii loo raacay oo dee waaqica ama waafaqaysa ama uu sidaa ku malaynaayo, axsibu uu yidhaahdo saasaan u malaynayaa, falaysa bixaraamin, xaaraan maaha, walaa makruuhin, mid karaahiyana maaha. Wa in khiifa calayhi shayun min hadihi alumuur, haddii looga boqo shay umuuraha ka mida, haddii looga boqo, kuriha madxuhu, kuriha waa la karaahiyeystaa, madxuhu ammaantiisa, fii wajhi, wejigiisa laga ammaanayo waa la karaahiyeystaa, karaahatan shadiida, waxaa la karaahiyeysanayaa karaaha daran baa la karaahiyeysanaya. Waxaa la mid ah haddaan wejigiisa laga ammaanaya la garanaayo in ammaantaasi gaadhayso, oo waxa weeye marka haddii ay noqoto in laga ammaano meelaha golayaasha laga ammaano, ama miidiyahan iyo waxyaalahan la yska duubaayo oo yacni laga ammaano, oo wixii marka waxaweyan ay u tegayaan oo dee meel walba ay ka dhacayaan, waxa weeye ta noocaasi waxay noqonaysaa la mid tahay tii wejigiisa laga ammaanayay la mid noqonaysa. Waxa markaa la dhigaayo yacni markaa sida shaa'ica loo faafinayo ee dee waxa weeye markaa waa wejigii bay markaa la mid noqon karta. Kuriha madxuhu, waa la karaahiyeysanaya ammaantiisa la ammaanayo, fii wajhi, wejigiisa laga ammaanayo, karaahatan shadiida. Laakiin bacda mamaati haddii la ammaanayo, dee waxa weeye wax markaa qofkii hadda markaa kedinaya ama gaadhaya ama wax la mida markiisa waxa ma aha, marka waxa weye waa ka duwanta. Hadduu markaa maqan yahay waxaasina aynay dee markaa gaadhaynin, oo dee waxa weeye haalibku ay tahay inaynay gaadhayna, dee waxa weeye wejigii lama mid ah. Wa calaa hada tafsiili tunazalu alaxaadiisu almukhtalifatu fi dalik. Tafsiilka aynu mas'alada kala saarnay baana lagu dejinaya axaadiista iskhilaafsan ee mawduucan ku saabsan. Wa mima jaa fi libaaxa, ibaaxadiiba hadduu wax ka tusaalaynaya. Axaadiis badan baa soo aroortay oo tilmaamaysa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka qaarkood ammaanay. Axaadiista ibaaxada ku timi waxaa ka mida qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi liabi bakrin, abi Bakr ku yidhi radia allahu canhu, Allah raalliha ka noqday, arjuu waxaan rajaynayaa an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Ay min aladiina yudcawna, aad ka mid noqoto kuwa looga yeedhaayo, min jamiici abwaabi aljannati, albaabada jannada dhammaantood looga yeedhaayo. Kan ka soo gal, maya, kan ka soo gal, kan ka soo gal, lidukhuuliha, gelista la gelaayo jannada, albaabada jannadoo dhan kuwa looga yeedhayo inaad ka mid noqoto ayaan rajaynaya. Shayga nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam saasaan rajaynayaana, culammadu waxay yidhaahdeen waa shay dhab ah oo xaqiiqa ah. Siday culammadu u yidhaahdaan casa min Allaahi waajib, ayay waxay yidhahdeen min alrasuulina lafteedu waa waajib. Arju inuu nebigu yidhaahdana calayhi salaatu wasalaam waxay noqonaysaa shay xaqiiqa ah. Fa arju an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama, waa shay muxaqaqa. Arju an takuuna minhum, ya yacni waxa weeye waxyaalaha ku soo arooray rajaaga inuu sheegaayo, ila waxyi baa loogu waxyoodaayo, waxyi baa loogu sheegaya, waxay noqonaysaa shay dhab ah oo xaqiiqa ah bay noqonaysaa. Waxaan tambiihinaynaa arju iyo insha allahu lama kulmiyo. Dadka qaarkood waxay odhanayaan waxaan rajaynayaa sidaas insha allah. Insha allah laa maxalla laha, way arju baa tidhi. Arju iyo insha allahu laysma raaciyo. Ama arrinka jasmiyo waxaad tidhaahdaa sidaasaan yeelayaa in shaa allahu, ama waxaad tihi arju dalik, saa waan rajaynayaa. Haddaad markaa yacni innaga rajadeennu dee waxa weeye noqonaysaa dee waxa naftaada ku sugan baad ka warrantay, taasina waa shay muxaqaqa inaad saa rajaynayso. Saas aawoodee axaadiis badan baa soo aroortay oo markaysa markaa rajaaga sheegaysa oo aan la raacin Mashii'ada aan la raacin. Waayah. Wa fi lxadiisi alaakhari, xadiiskii kale waxaa ku sugnaa: lasta minhum, kama midtiid kuwa khuyalaaga u samaynaayo, ay lasta min aladiina yusbiluuna usurahum khuyalaa. Xadiiska saxiixa, Abubakar wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maradayda labadeeda dacal baa mid ahaan hoos u dhacayaa, inaan ku dadaalo sare u qaado mooye marba hoos bay iiga siibanaysaayo, dacal baa dheeraanaya oo canqawyadii dhaafaya ama kuraamihii dhaafaya, kolba saa u taqaan. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lasta miman yafcaluhu khuyalaa, adigu kama midtiid kuwa khuyalaaga iyo kibirkibirka yacni u samaynaya kama midtiid. Waa ammaan nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar ammaanayo oo khuyalaa inuu ka madhan yahay ku ammaanayo. Ya hadda ma aragta. Waxaa la mid ah axaadiista sheegaysa yacni uuminu bidalika wa Abubakrin wa Cumar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay sac hadlay, markaasaa dadkii yaabeen oo subxaana Allah miyay yidhahdeen? Dadkii baa yaabay. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigu sidaa waa rumaynaya, Abubakar iyo Cumarna waa rumaynayaan. Waxaa ka mid a ammaanta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Cuthmaan ammaanay: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika, miyaanan markaa ka xishoonaynin malaa'igtu ka xishooto, miyaanan ka xishoonayn. Waxaa ka mid a yacni waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Cumar ku yidhi, wa qaala sala allahu alayh wasalam licumara radia allahu canhu: maa ra'aaka ashaytaanu saalikan fajan ila salaka fajan hayra fajik. Maa ra'aaka ashaytaanu, shaytaanku kuma arko, saalikan xaalaad marayso, fajan dariiq aad marayso, ilaa salaka fajan inuu dariiq mara mooyaane shaytaanku, hayra fajika, yani dariiqaaga aan ahayn, ya ay mughaayiran lifajik, yani markaa dariiqaaga ka duwan, yani dariiqaad maraysa mooyaane dariiq kalaa shaytaanku qaadaa. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka axaadiis badan baa soo aroorta mawduuca ku saabsan. Ya man sarahu an yaqra'a alqur'aana ghadan kama unzila falyaqra' biqira'ati ibni ummi cabdin. Waxa weeye Cabdullahi bn Mascuud baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanayey, Cabdullahi bn Mascuud ayuu ammaanayey. Bilaal buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam jannada markaysa markaa inuu yani markaa jabaqjabaqdiisa khashkhashata yani inuu ka maqlay hortiisa ayuu sheegay. Waa ammaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanayo. Casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, uma dakara baaqiya alcashara. Waa ammaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanayo, yani waxa weyaan tobankaa saxaabi mid walba uu ammaanay, yani markaa weeyaan. Fadlu Caaishata cala nisa'i ka fadli sariidi cala saa'iri aطacaam. Caaishana markaa waa joogtay, ya yani Khadiija waa ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin Khadiija markan may noolayn, laakiin Caaisho iyadoo nool baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri aطacaam. Calaa kulli xaal, axaadiista ibaaxada ku saabsani way fara badan tahay, intanna waa mujarad almithaal. Walaxaadiisu fi libaaxati kasiiratun, axaadiista ibaaxada ku saabsani way fara badan tahay. Waqad dakartu jumlata min atraafiha fi kitaabi aladkaar, yacnii qaybo ka mida ama jumlo ka mida ee atraafteeda waxaan ku sheegnay, yani xadiiska markaa qaybihiisa waxyaalo ka mida waxaan ku sheegnay. Xadiiskii musoo wada qaadanaya waa qayb ka midu soo goosanaya, daraf ka mida, mawdic shaahid fii kitaabi aladkaar baan ku sheegnay. Calaa kulli xaal, masalada uu sheikhu inoo sheegaya waa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay tahay ammaanta qofka wejigiisa laga ammaano ciddii mafsado looga baqaa inay tahay karaahiyo. Hadday tahay waxaanu ku sifaysnayn, hadday tahayna inay noqonayso uu og yahay qofkan inaanu ku sifaysnayn sidan uu ku ammaanayo, waxay noqonaysaa dee mid been iyo kadib ah ayay noqonaysaa. Haba ku sifaysnaadee hadduu ammaantuu ammaanayo uga jeedo inuu istusaayana waa mid madmuuma iyaduna xun oo marka waxa weye iyaduna aan bannaanayn. Hadduu ku sifaysan yahay ee qofkuna og yahay inuu ku sifaysan yahay ama uu sidaa u malaynayo uuna yidhaahdo saasaan u malaynaya, mafsado markay ku keenayso walow xaqiiqaba ha noqotee, xaalka noocaasa waa mid makruuha. Waa ammaantu waxbay kedisaa. Hadduu ku kadsoomaayo waa inaan wejigiisa laga ammaanin. Haddii laga aamin qabo inuu markaa ku kadsoomo iimaankiisa iyo cilmigiisa iyo markaysa markaa salaaxa ka muuqda daraaddii, haddii laga aamin qabo inuu markaa ku kadsoomo ama ku fitnoobo Ama iscajabiye iyo wax la mida haddii taa laga aamin qabo, xaalka caynkaasa haddii maqsuud sharciga ku jiro, waxa weeye waxay noqonaysaa mid mamduuxa oo fiican bay noqonaysa, mid wanaagsan bay noqonaysaa. Maqsad sharciga ku jira masalan oo kale, qofkii waa qof markaa yacni cilmi leh oo markaysa markaa cilmigiisii baa la ammaanaya si looga faa'iidaysto, maqsad sharciga ku jira. Yani waxay noqonaysaa dee cilmiga in laga faa'iidaysto in loogu yeedhaayo, fannigaa wuu yaqaanaa, yacni caalim buu ku yahay, ka faa'iidaysta, maqsuud sharciga ku jira. Ama waxaanu qabin baaba loogu dulminayaa, oo dadka qaarkood baa dhici karta inay ku tacadinayaan oo leeyihiin yacni waxa weye qofkani qof wanaagsan ma aha, salax iyo wanaag baana ka muuqda, markaasaa laga daafacay oo wanaaggiisa la sheegay, maqsuud sharciya ku jira, maqsuud sharciya ayaa ku jira. Tuhmo baatilo uu ka beri yahay ayaa lagu tuhmaystay, difaaca laga daafacaya waa maqsuud sharci ah. Haddaan maqsuud sharciga ku jirinee mubaaxa iska tahayna waxay noqonaysaa min qabiil yani mubaax bay noqonaysaa, nooca mubaaxa ayay noqonaysaa. Qofkuna waa inaanu ammaanta ku kadsoomin, ammaantana waa inaan dee la farabadin. Hadday noqoto in wax la ammaanayana axsibu kada in la yidhaahdo ayaa markaysa markaa tahay sida markaa munaasibka ahi, sida xadiiskaynu ku soo aragnay. Baabka 361, baabu karaahati alkhuruuji, bixitaanka in la kahanayo, caddaynta la caddaynaayuu u baab yahay. Ay haada baabu bayaani karaahati alkhuruuji min beledin, dhul laga baxo, beledkaasoo waqaca fiihaa, gudaheeda uu ku dhacay, alwabaa'u, yacni markaa daacuun uu ka dhacay, ama waqaca bihi uu ku dhacay alwabaa'u, daacuun uu ka dhacay. Nusakha qaarna bihi bay qorayaan, qaarna fiiha bay qorayaan. Waalkhatbu sahlun. Firaaran minhu, looga baxo carar laga cararaayo, yacni daacuunkaa laga cararayo aawadeed looga baxo. Wa karaahati alquduumi, iyo imaatinka in la kahanayo, la karaahiyaysanayo in beledkaa la tago, in la karaahiyaysanayo caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Calayhi ay cala albalad. Damaa'irta loo celiyo beledka mar waa la taaniisiyaa, marna waa la tadkiiriyaa. Marka fiiha nuskhada a lagu socdo, markii dambena calayhi damiirkii waa tadkiiriyey. Oo beledkii mar wuxuu noqonayaa macna albaldah in laga tilmaamaayo, xagga macnaha loogu celinayaa. Marna waxaa loogu celinayaa macnaa waxa weeye lafdiga ayaa loogu celinayaa beled ah. Yacni beled lafdi ahaan waa mudakar, laakiin wuxuu la macno yahay baldah, baldaduna waxa waa mu'annasa. Marka waxaa loogu celinaya mar damiirka biictibaari almacnaa, marna waxaa loogu celinaya biictibaari allafdi ayaa loogu celinaya. Wabaaga waxaa la yidhahdaa waa xanuun kasta oo tarabtarab wax u laaya ayaa la yidhaahdaa. Si khaasana daacuunka gaarka in la yidhaahdaa waa dhacdaa. Daacuunkana waa xanuun marka waxa weeye qofka si degdega u dilaya oo qofkii ay wax ka soo baxayaan, sariicna ay tahay oo degdeg badan tahay dilkiisu. Waxay dadka qaarkood moodaan daacuunku inuu yahay yacni markaa shuban meel ka dilaacay oo markaysa markaa waxaan yacni dad ku dhintaan inay tahay. Laakiin waxa weeye daacuunku taa waa ka khaasan yahay, macno gaaru ku saabsan yahay. Waa ghuddatun ka ghuddati albaciir, waa ta axaadiista ku soo aroortay. Marka waxa weeye calool xanuunka markaysaga dadka qaarkood u dhintaan daacuun markaysa waxa ma aha daacuunkii khaaska ahaa, yacni markaa kuma saabsana. Saas aawadeed baa axaadiista loo kala farqiyey. Markii uu xadiisku nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisu tilmaamaya ashuhadaa'u khamsa, almatcuun iyo almabtuun, kii calool xanuunka u dhintay iyo kii daacuunka u dhintay, labuu ka kala dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka kala dhigay. Waa yahay daacuunku markaa aad buu wax u layn jiray. Marka uu dilaaco tobannaan kun baa dhiman jiray. Saacadda keliya laga yaabaa inay markaysaa khalaa'iq aad u fara badan ay dhiman jireen. Qaala tacaala, allah waxa uu yidhi: aynamaa takuunuu yudrikkum almowt. Aynamaa takuunuu, meel kastaa ku sugan tihiinba, yudrikkum waxaa idin haleeli doonaa almowtu, geeri baa idin haleeli doonta. Walow kuntum fii buruujin mushayada, aaba ku sugnaateen guryo markaa la adkeeyey ama la dhaadheereeyey, geeridu waa idin haleelaysaa, idin seegi mayso. Xaalnaba geerida wakhtigii laydiin qoray idinkama baaqanayso. Wa qaala tacaala, allah waxa uu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, Gacmihiinna ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina. Labada aayadoodee sheikhu soo deliishaday wuxuu u soo deliishanayaa qofkii ku sugan dhulka markaa daacuunka iyo xanuunnadu ka dilaaceen. Haddii daacuunkiiba saa laga yidhi, xanuunnada kalena markaysaa inaan laga cararayn oo beledka looga baxayn waa ka dhalanaysaayo, yacni cillada xaggeedu caam ka noqonaya, walow lafdiga daacuun yaanu sooba gelinbe. Oo waxay noqonaysaa beledka xanuunku ka dilaacay carar laga cararaayo xanuunkaas daraaddeed inaan markaysagaa looga bixin, carar laga cararaayo daraaddeed inaan looga bixin. Wuxuu ka deliishanayaa aynamaa takuunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Qur'aankana Allah wuxuu inoogu sheegay dadka qaarkood inay markaa dhulkii ay joogeen carar ay ka cararayaan, yacni geeri inay uga baxeen. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim. Yacni waxaa laynoo sheegay markii waxa weeye beledka ay ka baxeen oo carar ay geeri ka cararayaan iyo baqasho ay ka baqanayaan ay uga baxeen, markii dambe geeridii ma seegin. Ya yacni Allah markaysaga geeridii buu u keenay markii ay baxeenba. Marka taana waxaa ku sugan cibra ayaa ku sugan. Marka haddaa beledka ku sugan tihiin, cararaa geeri ka cararaysaan daraaddeed ha uga bixina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukana wuxuu ka deliishanayaa qofkii aan beledkaa joogini inaanu beledka soo gelin, beledka inaanu soo gelin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ee sabab gaara aayaddu waa ku soo degtay, laakiin dee xukunkeedu waa caam. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab, oo caamnimadeeda la deliishanayaa, walow sababta markaa ku soo degtay khaasba ha ahaato, oo dee asbaab mutacadidina culammadu sheegeen sabab waaxida ma aha. Waxaa lagu xambaarayaa dhammaan waa soo gudagelayaan asbaabtaas mutacadidka ee kala duwan ee soo arooray iyo khayrkeedba cumuumka aayadday soo gelayaan, saasaa laga deliishanaya. Marka waxaa laga qaadanayaa meesha waxa weeye xanuunku ka dilaacay ama wabaa iyo xanuun tarabtarba wax u laayaa uu ka jiro ama daacunna ay ka jiraan, inaan dhulka caynkaasa la gelin haddii laga maqan yahay oo aan la joogin, inaan la gelinna waa ka deliishanaya. Marka labada daraf ee mas'aladu leedahay midba aayad ayuu u deliishaday. Xadiiska 1800, dabcadaha qaarkoodna waa 1830. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana Cumara bna Alkhataabi radia allaahu canhu kharaja ila ashaam. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu sheegay in Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu markuu amiiruulmu'miniinka ahaa kharaja inuu baxay ila ashaami, beledka Shaam la yidhahdo inuu u baxay, xagga iyo Shaam ayuu u safray. Shaamna waa beled ballaadhan oo hadda dowlado kala duwan ayaa marka waxa weeye markaa dee Shaam markaa ay u kala qoqobanta, yacni hadday Urdun tahay, hadday Suuriya tahay, hadday yacni markaa tahay yacni Filistiin iyo dhulka cadowgu haysto, hadday Lubnaan tahay, hadday Siinaa tahay, hadday Sacuudiga xaggeeda marka lasoo galana Tabuuk tahay, hadday tahay markaa xagga Ciraaq iyo xagga markaa Turkiyana qadar baa iyagana halkaa ka soo gelaya. Dhulka intaa la eg baa waxaa la yidhahdaa Shaam la yidhahdaa. Xataa idaa kaana bisarqa, meesha Sarqa la yidhaahdo markuu marayey, laqiyahu umaraa'u alajnaad, waxaa la kulmay umaraa'u alajnaad, yacni waxa weeyaan barasaabadii beledadan markaysa markaa xukumayey ayaa loo jeedaa ee madaxda ka ahaa. Fa akhbaruuhu waxay uga warrameen ana alwabaa'a qad waqaca bishaam, in wabaagii bimacnaa daacuunkii uu ka dhacay Shaam ku dhacay, oo dhulkaa Shaam uu ka jiro. Waa daacuunkii taacuuna Camwaas, waa daacuun wakhtigii saxaabada dilaacay. Meel Camwaas la yidhaahdo ayaanu marka ka bilaabmay, markii dambena Shaamba waa ku faafay. Camwaasna Shaam bay ka mid ahay. Khalqi aad u badan baa ku dhintay, waxay bacdi yidhahdaan 70,000 baa ku dhintay. Yacnii khalqi aad u badan ayaa ku dhintay, saxaabo badanna ay ku jiraan. Qaala ibnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, udcu liya almuhaajiriina alawwaliin. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu u dirayaa. Cumar baa wuxuu yidhi, udcu lii, iigu yeedh, almuhaajiriina alawwaliina, muhaajiriintii hore iigu yeedh, muhaajiriintii hore iigu yeedh. Fadacawtuhum, waa ugu yeedhay. Fastashaarahum, ciidan fara badan iyo dad fara badan baa la socda Cumar, oo xaaladdan marka waxa weeye uu doonaayo inuu Shaam qabto, Yacnii waxa la socda afraad ma aha, waxaa la socda markaysaga khalqi badan baa la socda oo saxaabo badan ay ku jiraan. Dabeedna wuxuu idhi muhaajiriintii hore iigu yeedh. Fa dacawtuhum waa ugu yeedhay intii la socotay. Fastashaarahum waa la tashaday. Wa akhbarahum wuxuu uga warramay ana alwabaa'a in xanuunkii daacuunku qad waqaca bishaami, Shaam markaa uu ka dhacay oo Shaam ku sugan yahay. Maxaynu yeellaa? Miyaynu gallaa mise waa ka joognaa? Fakhtalafuu way iskhilaafeen. Qaar waxay dhahaan aan gallo, qaarna waxay dhahaan may, yaynaan gelin. Fa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen kharajta liamrin, arrin baad u soo baxday, walaa naraa ma aragna bay yidhaahdeen an tarjica canhu, inaad ka noqoto ma aragno, ee ujeeddadii aad u soo baxday ku soco. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaahdeen macaka baqiyatu nnaas, waxaa la jirkaaga ahaaday dadka hadhaagoodii baa ahaaday, bimacnaa dadkii wanaagsanaa dadkii ka hadhay baa ku weheliya. Wa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, iyo asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa ku wehelisa, saxaabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam baa kula socota. Walaa naraa ma aragna bay yidhaahdeen an tuqdimahum calaa hada alwabaa, inaad u hormariso aad geliso xanuunkan daacuunka ah meeshuu ku sugan yahay inaad geliso uma aragna bay yidhahdeen. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar irtaficuu cannii, irtaficuu cannii, iga taga. Suma qaala dabeedna wuxuu yidhi Cumar, Cabdullahi bnu Cabbaas buu ku odhanaya, udcu liya alansaar, ansaarta igu yeedh. Fadacawtuhum waa ugu yeedhay haddaan Cabdullaahi ahay. Fastashaarahum waa la tashaday. Fasalakuu waxay mareen sabiila almuhaajiriin, muhaajiriinta waddadoodii bay mareen. Wakhtalafuu way iskhilaafeen ka ikhtilaafihim, sidii muhaajiriintu isu khilaafeen baa ansaartiina isu khilaafeen. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar irtaficuu cannii, iga taga, yacni iga kor noqda, bimacnaa iga taga, waa fasaxantihin. Suma qaala dabeedna wuxuu yidhi udcu lii, iigu yeedh, iigu yeedh buu yidhi, man kaana haahunaa, kii halkan ku suganoo min mashiikhati Qurayshin, odayaashii Quraysheeda, oo min muhaajirati alfatxi, yacni fatxiga muhaajiriintoodii ka mida, oo wakhtigii fatxu Maka ay dhici doonto, yacni kuwii hijrooday kuwaa iigu yeedh. Fa dacawtuhum waa ugu yeedhay, lahu isagaan ugu yeedhay. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen min muhaajirati alfatxi in laga tilmaamayo wakhti fatxu Maka ku dhow inay hijroodeen. Bacdina waxay u fasireen oo waxay leeyihiin dee laa hijrata bacda alfatxi, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hijra ma jirto fadli badani fatxu Maka dabadeed, yacni liannaha saara daara islaam baa macnuhu dhacay, daaru islaam bay noqotay. Marka macno looga hijroodaa, ila beledu kufri ay waagii hore ahaan jirtay, macno marka looga hijroodaa mar hadday daaru islaam noqotay ma taallo. Calaa haada culamada qaarkood waxay yidhahdeen min muhaajirati alfatxi waxaa laga tilmaamayaa waa fatxu Maka markay dhici doonto, yacni dadkii soo hijrooday, laakiin weli fatxigu aanu dhicin. Marka qurbiga ama dhowaanshaha hijradoodu ay ku dhoweyd fatxu Maka aawadeed baa loogu nisbeeyo, loogu tiiriyey ama loogu idaafeeyey fatxiga. Waa qowl. Qowl labaad maya wuxuu leeyahay Maka markii la furtay dabadeed baa cilmi kororsiya wax la mida ayay markaysaa u soo hijroodeen, walow hijradii fadliga badnaayo inay ahaane markaysaa cilmi kororsiya wax la mida, yacni waa u soo rixlaysteen, waa u soo hijroodeen, yacni waxaweye majaazan baa saa looga cabbiray. Laakiin hijradii markaysa markaa sharcan la dalbaayey qofka markaysagaa markaa laga rabay ee beledu kufri inuu ka haajiro ahayd ma aha, kaannahu ay leeyihiin majaazan baa loogu itlaaqay, yacni hijra loogu itlaaqay. Fadacawtuhum lahu waa ugu yeedhay buuhi. Falam yakhtalif calayhim minhum rajulaan, isma khilaafin laba nin oo ka midii isma khilaafin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen naraa an tarjica binnaas, naraa waxaanu aragnaa bay yidhahdeen an tarjica binnaasi, dadka inaad la noqoto, walaa tuqdimahum, wa naraa waxaanu aragnaa anlaa tuqdimahum, inaanad ku hormarin calaa hada alwabaa. Saasaa macnuhu dhacaya. Marka tuqdima waxay ku cadfantahay tarjica. Walaa tuqdimahum, iyo inaanad ku hormarin ayaannu aragnaa calaa hada alwabaa'i, xanuunkan daacuunka ah, oo aanad markaa waxa beledkaa gelin. Fanaadaa Cumaru fi nnaas, Cumar baa dhawaaqay, fi nnaasi dadka dhexdooda ayuu ka dhawaaqay, innii musbixun calaa dahrin, innii anigu musbixun waa waabariisanaya, calaa dahrin dhabar korkii baan ku waabariisanayaa, duud korkii baan ku waabariisanayaa.
Bimacnaa niyo safar inaan dib u noqonayno, saasaan markaa ku waabariisanaynaa caawa marka aan ku sugnaanaynaa. Yacni wuxuu kula ballamayaa in markaa subaxa ay tahay yacni markaa socod la noqonayo inay tahay. Innii musbixun, anigu waa waabariisanaya, calaa dahrin, duud korkii baan ku waabariisanaya. Waa duudka daabadda waxaa loo jeedaa, waa socod markaa berri la soconayo oo la noqonayo. Fa asbixuu calayh, fa asbixuu waa bariista oo subaxaysta, calayhi ay cala adahri, duud korkii ku waabariista. Bimacnaa safar noqod, yacni socod ah berri ku talagala. Fa qaala Abuu Cubaydata, marka wuxuu tilmaamayaa inuu celinaayo oo go'aankiibuu qaatay. Ninka madaxda ahi dadka markuu la tashado aaraa'dii buu ifsanayaa, dabeed go'aan qaadashada isaga ayaa go'aanka qaadanaya. Yacni sharcan waa saas yadaa weeye. Waxay isweydiiyaan culammadu, shuuradu ama tashigu ma muclima mise waa mulzima? Hadduu ninkii madaxdaa cid la tashado, waxay kula taliyeen inuu qaato ama siday u bateen, ma laazim bay ku tahay? Waa mulzima mise waa muclimo ra'yiguu ku ifsanayaa oo go'aanka markaa kuu doonuu hadhow qaadan karaa ee isaga aslax ula muuqata? Ila waxaa dhici karta siday xataa u bateen si ka duwan inay isaga aslax ula muuqato aynu ku qanacsanayn. Sida markaa saxiixa ah ee ahlucilmigu marka ay sheegaan, culammadii horena ay tilmaameen, waa inay shuuradu tahay muclima oo mulsime aynay ahayn. Marka talada iyo go'aanka Cumar ayaa qaatay, maaha way wada qaateen markaysagaa lama odhan. Isagu waa dhegaystay, qolo walba markuu dhegaystay go'aankii markaa isaga ayaa qaatay. Fanaadaa Cumaru fi nnaas innii musbixun calaa dahrin fa asbixuu calayh. Faqaala Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu yidhi, Abuu Cubaydahaasoo Ibnuljaraax, ina Jaraax ah, wa axadu alcasharati almubashariina biljanna wa amiinu hadihi alumma, 10kii jannada loogu bushaareeyuu ka mid ahaa. Magaciisa Caamir baa la odhan jiray, waa Caamir ibnu Jaraax. Kunyadiisana aad bay caan u ahaydoo Abu Cubaydah ayaa la odhan jiray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: likulli ummatin amiin, ummad kasta amiin bay leedahay, wa amiinu hadihi alummah Abu Cubayda. Ummaddan amiinkeedu, keedii ammaanada badnaa, Abu Cubayda weeye. Waa saxaabigu Cumar ka yidhi markii sakaraadku hayey, ninkii gaalka ahaa uu ku dhuftay, yacni markaa wuxuu ku wareemayey ee markaa ee uu arkay markaa inuu nafbaxayo xaqiiqsaday Cumar, ayaa wuxuu yidhi: hadduu Abu Cubayda noolaan lahaa, talada isagaan ku wareejin lahaa ee u dardaarmi lahaa. Cumar baa odhanaya, yani xilligan muu nooleen Abu Cubayda, si haddii Ilaahay weydiiyo oo yidhaha ummaddiiyaad kaga timi, waxaan odhan lahaa amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeedii ayaan kaga imi. Laakiin maadaama marka aanu Abu Cubayda noolayn, wuxuu yidhi cidaan ku wareejinayo oo shakhsi oo gaari ma jiro, laakiin taladii shuura uu ka dhigay lix dhex taala. Fa qaala Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu yidhi, Ibnujaraaxi oo ina Jaraax ahaaday, afiraaran min qadar illaah, ma waxaad u noqonaysaa carara qadarka Ilaahay ka cararaysa daraaddeed? Abu Cubayda waxay la muuqatay in lagu socdo taladii markii hore uu ku socday, maan laga walaacin, Allahna la tala saarto. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: low hayruka qaalaha ya Abaa Cubaydah, low hayruka qaalaha, adiga cidaan ahayn hadday odhan lahayd, yaa Abaa Cubayda, Abaa Cubaydow, yacni lama yaabeen, lam atacajab, laakiin adiga waan kula yaabanay inaad halkaa tidhaahdo fadligaaga iyo cilmigaaga daraaddeed. Sidaa culamada qaar waa fasireen. Ama cidaan adiga ahayn hadday odhan lahayd, la aadaytuhu, waan dhibi lahaa, yacni waxbaa iga gaadhi lahaa. Tamani qudheeda waa ku bannaan tahay, alla cidaan adiga ahayn ma tidhaahdo. Calaa haada marka lagu socdo waxay noqonaysaa inay jawaab u baahnayn. Low hayruka qaalaha, alla cidaan adiga ahayn may tidhaahdo, yaa Abaa Cubayda, Abaa Cubaydow. Daliilfaalixiinku wuxuu sheegayaa wejiga uun shardiga ah buu sheegayaa, laakiin wejiga kalena insha Allah waa bannaan yahay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaan jiray yakrahu mid karaahiyeysta khilaafahu, Abu Cubayde inuu khilaafo waa karaahiyeysan jiray. Nacam, nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Wuxuu yidhi haa, waa ka cararaynaa buu yidhi.
Nafiru min qadar illaahi, waxaanu ka cararaynaa qadarka Ilaahay, yacni waxa Allah qadaraa loo jeedaa, ay min maqduurihi ilaa qadar illaahi, waxaan u cararaynaana ilaa qadar illaahi, qadarka ilahay intii ka ahaatay, ay ilaa maqduurihi, meel kale u carari mayno. Sidaanu ka cararaynaa waa qadar Ilaahay, si Ilaahay qadaray, si Ilaahay qadarayna waa u cararaynaa. Qadarkana waxaa loo jeedaa bimacna almaqduur. Ara'ayta low kaanat laka ibilun, waxaad ka warrantaa low kaana laka hadday kuu sugnaan lahayd ibilun geel kuu sugnaan lahaa oo fa habatat geelu uu degi lahaa waadiyan tog, toggaasoo lahu cudwataan laba dhinac leh, yacni laba dacal ama laba dhinac oo hareeraha ka xiga ayuu markaa toggu leeyahay. Ixdaahumaa labada dhinac midkood khasbatun ay daatu khasbin, waa mid barwaaqo ah, deegaan fiican buu leeyahay, yacni marka waxa weeye naq fiican baa ka jira. Walukhraa dhinaca kalena, walukhraa dhinaca kalena jadbatun abaar weey. Alaysa in racat ilkhasbata hadday daaqdo miyaynay ahayn, miyaynay ahayn in racat ilkhasbata meesha barwaaqadaa hadday daaqdo, racathaa biqadari illaah, qadarka Ilaahay inay ku daaqayso. In racayta iyo racaytahana waxay noqonaysaa in racayta alkhasbata haddaad daajiso, yacni waxa weeyaan meesha barwaaqada, racaytaha biqadar illah, yacni haddii aad daajiso meesha barwaaqada aana qadarka Ilaahay miyaanad ku daajinayn. Wa in racayta aljadbata racaytaha biqadar illaah, haddaad meesha abaartaa daajisana qadarka ilahay miyaanad ku daajinayn. Wa in racat iljadbata racatha biqadar illaah, iyaduna waa la midoo waxay noqonaysaa hadday meesha abaartaa daaqdo geelu daaqaan, geelu ay daaqdo, miyaynay ahayn racatha biqadar illaahi, qadarka ilahay mid ku daaqday. Marka marna racayta marna racat, nusakha qaarba mid bay qorayeen. Qaala wuxuu yidhi fa jaa'a Cabduraxmaan ibnu Cawfin, waxaa yimi Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yimi. Wa kaana mutaghayiban, wuxuu ahaa mid markii hore maqan, fii bacdi xaajatihi dantiisa wax ka mida ayuu u maqnaa, dantiisa daraaddeed wax ka mida ayuu u maqnaa. Oo markan Cumar la tashanaayo, saxaabadan kala duwan la tashanayo, xaaladda caynkaasa Cabdiraxmaan ma joogin, iyo marka Abu Cubayde iyo Cumar wada hadlayaan ma joogin, arrinkii ogaa. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, inna cindii min haada cilman, inna cindii aniga agtayda waxaa ku sugan, min haada kaa xaggiisa waxaa kaga sugan cilman, cilmi baa ku sugan, yacni cilmi baan masaladan ka hayaa. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay buu yidhi haddaan Cabdiraxmaan ahay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu odhanayaan maqlay, idaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu calayh, idaa samictum haddaad maqashaan bihi taacuunka aad maqashaan biardin dhul aa ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi dhulkaa ha gelina. Wa idaa waqaca biardin hadduu dhul ku dhaco, wa antum bihaa walxaal antum idinku bihaa dhulka aa ku sugantihiin, falaa takhrujuuha ka bixina firaaran minhu, carara ka cararaysaan daraaddeed ha uga bixina. Faxamida allaha, Allah buu mahadiyey Cumar bnu Lkhataabi, Cumaro ina Khataabi, wansarafa waana laabmo waa gedoomay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waalcudwatu jaanibu alwaadi, cudwaduna waa togga dhinaciisa weeyi. Qisadan waxaa ku sugan cibar, waxaa ku sugan Cumar iyo dadaalkiisa siduu ula dadaalayey oo u ilaalinayey ummadda oo u tala badsanayey oo dad badanoo kala duwan uu ra'yi weydiinaayey, ta'anni uu la imanayey, arrinkii aanu ku degdeginoo markiiba aanu iska samayn. Ta'anniguna waa fiican yahay, yaa go'aanka degdegee la qaataa wakhtiyada qaarkood wuxuu yeeshaa yacni markaa dhib buu yeeshaa, ama waxyaalaha aan laga fiirsan baa laga yaabaa in lagu dhaco. Ta'anni buu sameeyey, degganaanshuu sameeyey, tala ayuu sameeyey, waa tala badsaday, dad kala duwan buu la tashaday. Dadku la tashanayana isku mar uma yeedhine waa kala horhorraysiiyey, waa kala horhorraysiiyey. Wuxuuna u kala hormariyey siday u kala fadli badnaayeen, saasuu u kala hormariyey. Oo muhaajiriintii saabiqiinta ahaa buu soo hormariyey, ansaartiibuu ku xujiyey, qolyihii dambe waagii dambe islaamay ayuu iyagana markii dambe la tashaday. Ra'yigiisu wuxuu ahaay uu u muuqday marka horeba inuu doonaayey mar haddii meeshii shidde iyo dhibaato laga sheegay oo daacuun inuu ka dilaacay laga sheegay inaanu gelin, dadkanna aanu geyn. Saxaabo badan oo fudalaa baa la socota, waa min fudalaa'i saxaaba ka mid, jamac waa fara badan yihin. Abu Cubayde markuu ku yidhi hadalkan afiraaran min qadar illaah, Cumar waa qariibsaday hadalkaas inuu yidhahdo Abu Cubayde.
Low khayruka qaalaha ya Abaa Cubayda. Waxay ku tusinaysaa cid la qadarinaayo inay dhici karto haddana ra'yi uu yidhi markaysa markaa in la diidi karo hadday ra'yi masaladu tahay. Ya, waayo ra'yiga uu soo jeediyey uu yidhi yacni waa istinkaaray. Muu istinkaarin qaarkood inay yidhaahdeen aan gallo, oo waxay ka muuqataa iyagii ma radin, laakiin cibaarada noocan inay khalad tahay bay ula muuqatay markaysaa Cumar. Waayo dee haddii meel shidda ka jirto iyo dhibaata ka jirto ama daacuun ka dilaacay laga joogo la yidhaahdo dhib baa ka jirta meesha iyaynaan gelin, maaha qadarka ilahay in laga cararaayo, qadarka ilahay in lagama bixi karaba. Marka waxa weeye suu arrinkii u fahansiiyo in carar qadarka ilaahay laga cararayo aynay ahayn ayuu dabeedna markaa misaal u soo qaatay. Yacni Cumarna waana ka fadli badnaa Abu Cubayda, waana ka cilmi badnaa, oo dee waxaweye min aclami saxaaba ayuu ka mid ahaa. Saas aawadeed wuxuu yidhi haa, qadarka ilaahay waa ka cararaynaa, laakiin qadarka ilaahay unbaan u cararaynaa. Marka masale muhima ayuu tilmaamaya, nafiru min qadari illaahi ila qadari illaah. Ya, waa cibaara cajiiba, cibaara cajiiba wey. Yacni waxaa jirta qadarka ilaahay in laysku daafaco, yani yudfacu bacduhu bibacdin, qadarka ilaahay baa laysku riixaya, laysku daafacaya. Qofku hadduu gaajoodo soo qadar ilaahay gaajadu maaha. Hadduu wax cunana inuu wax cunaa soo qadar ilaahay maaha. Qadar ilaahay baa qadar ilahay lagu daafacaya. Hadduu bukoodo soo biqadar illah kuma bukoon. Hadduu isdaweeyo soo qadar ilahay isku dawayn maayo. Qadarka ilahay yudfacu bacduhu bibacdin, qaarba qaar waa lagu daafacaa. Gaala hadday ku gumaysato lagu sallido waa qadar ilaahay, inaad iska daafacdaana waa qadar ilaahay. Ya, marka qadarkii waa la isku daafacaa, yudfacu bacduhu bibacdin. Qadarka ilaahay, maqduurka ilaahay Allah qadaray ee la karaahiyeysanaya laga cararayaa, maqduurka ilaahay ee la jecel yahay ayaa loo cararaya. Nafiru min qadar illaahi ila qadar illah. Cibaara cajiiba xakiima. Wuxuu haddaba sheegay misaal ay markaa dadka ugu soo dhowaynayo si ay u fahmaan. Wuxuu yidhi haddaad geel wadato oo meel aad timaaddo tog ah, oo toggaasi laba dhinac leeyahay, geesna ay tahay gees barwaaqa ah oo naq fiicani ku yaallo, geesna ay tahay abaar eber ah. Ya, haddaad markaa meesha abaartaa daajiso, ya, soo qadar ilahay kuma daajin. Meesha barwaaqadee naqa ah haddaad daajisana soo qadar ilahay kuma daajin. Marka waa saasoo kale buui. Misaalka uu soo qaatay culammadu waxay yidhaahdeen ninka madaxdii wuxuu shabbahaa raaci buu shabbahaa. Xoolahan la raacayo ee la ilaalinayo ee lala joogana, yacni raciyaddiisu saasoo kale ka dhigantahay. Raciya la yahay, alraaci waalraciya. Alraaci waa ninka mas'uulka ee madaxda, dadkuna waxay ka dhigan yihiin raciya. Marka waxa weeye sida markaa raciyadda, bimacnaa sida xoolaha in wanaaggooda laga shaqeeyo, sida wanaagsan loo jiido oo laga ilaaliyo wixii dhib ku ah, oo wanaaggooda lagula dadaala ay laazim ku tahay qofka raaciga ee xoolaha markaa ilaalinaya, saasoo kale ninka madaxdaana taasoo kale ku laazima inuu dadkii u dadaalo, wanaagga kula dadaalo, dhibaatada ka ilaaliyo. Yacni markaa saas nusuusta waatay ku soo aroortay axaadiista raaci iyo raciye in laga tilmaamayo. Ya, yacni macnahaas in laga tilmaamayo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, haakada. Marka misaalkana waa ku sii caddeeyey. Wuxuu kaloo tilmaamayaa qiyaaska saxiixana waa tilmaamaya, waayo dee shareecadu laba mutamaasilayn oo isshabbaho isku mid ah ma kala farqiso. Marka hadday tani waxaweye saa'iq tahay, tanna waa saa'iq, laa farqa. Kadib Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo markii maqnaa ayaa yimi, dabeedna wuxuu ihi cilmiba waan ka hayaa, idinku ra'yi baa sheegayseen iyo ijtihaad, laakiin cilmi nas ah baan hayaa. Nas waa cilmi uu nebiga ka haya calayhi salaatu wasalaam, oo nebigaa wuxuu yidhi buu yidhi: ida samictum bihi biardin fala taqdamuu calayh ama fala taqdumuu calayh, wa ida waqaca biardin wa antum biha fala takhrujuu firaaran minh. Cumar sidii ay ula muuqatay baa nasku waafaqay. Ya, marka waa min muwaafaqaati Cumar baa iyadana lagu tirinaya. Matii xadiis ay ku soo aroortay saxiixa ku sugan, Cumar weligii ma odhan markaysaa markaa arrin saasaan u malaynayaa, inuu siduu u malaynaya ay u dhacdo mooyaane. Waayo wuxuu ahaa muxaddathu haadihi alumma, ummaddankii la ilhaamin jiru ahaa. Xadiiska kale waa ka sheegaya saxiixaynka, qad kaana fii man kana qablakum min alumami muxaddasuun fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar.
Ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiri jiray qaar la ilhaamiyo. Haddii ummaddayda cidi kaga jirto, kaasi waa Cumar. Muwaafaqaad badan buu lahaa. Marka hadduu dhul ka dhaco daacuunku haba gelina, falaa taqdamuu calayhi, waa itlaaqan. Waxaa la doonayaa in markaa meesha mushkilada ah ee dhibaatadu ka jirto qofku markaysaga naftiisii aanu gelin marka horeba, mar hadduu caafiye kaga sugan yahay oo ka baxsan yahay. Hadduu dhul ka dhacana cararaa ka cararaysana hoga bixina. Daahirka riwaayada culamada qaar waxay yidhahdeen falaa takhrujuu firaaran minhu waxaa laga qaadanayaa hadduu qofku marka horeba go'aankiisu ahaa inuu ka baxo oo carar aanu uga baxaynin, ee taladiisu marka horeba ay ahayd ujeeddo uu leeyahay inuu u baxayo, xaaladda caynkaasa waa bixi karaa, waayo firaaran minhu ugama bixin. Waxaana lagu qayday ha uga bixina firaaran minhu, cararaa ka cararaysana uga bixina. Dee haddii ujeeddo kale looga baxayo carar laga cararaayo aan looga bixin, waa ka duwantay yidhahdeen bacdu ahlicilmi. Taasna waxay noqonaysaa mafhuumu yacni cilla in la qaadanayo noqonaysa. Mafhuum mukhaalafa wax la yidhahdaa jira. Marka waxa weeye cillada la sheegay mafhuumkeeda waxaa laga fahmayaa haddii ujeeddada looga baxayaa inay ahayn firaaran minhu, inaan bixitaanka la diidaynin, ee marka qasadkaa looga baxayo keliya in la diidaayo. Xadiiska 1801, dabcadaha qaarkoodna waa 1831. Wa can Usaamata radia allaahu canhu, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Usaama can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Usaamana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaayo, qaala inuu yidhi: idaa samictum altaacuuna biardin, idaa samictum haddaad maqashaan attaacuuna, taacuunka haddaad maqashaan, biardin dhul aa ku maqashaan, falaa tadkhuluuha, ha gelina. Wa idaa waqaca biardin, hadduu dhul markaysaga ku dhaco daacuunku, wa antum fiiha, walxaal uu ku dhaco antum idinku fiiha, dhulka aa ku sugan tihiin gudaheeda, falaa takhrujuu minha, ha ka bixina markaa dhulkaas ha ka bixina. Xadiiskani wuxuu noqonayaa mutlaq, falaa takhrujuu minha, oo lama kala farqin ujeeddada looga baxaayo. Xadiiskii horena wuxuu ahaa muqayad, waxaa lagu qayday firaaran minhu. Qaacidaduna waxay tahay yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa lagu xambaaraya muqayadka ayaa lagu xambaaraya. Oo taqyiidka firaaran lagu qayday ee xadiiskaa ku sugan baa kanna lagu qaydayaa, mutlaqii baa muqayadka lagu xambaaraya. Saas aawadeed yacnii haddii ujeeddo kale looga baxayo oo waxa looga baxayaa aynay ahayn carar laga cararaayo, dhibi kuma sugnaa. Muttafaqun calayhi. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal wax walba sida ugu wanaagsan in laynoogu sharciyey ayaa laga qaadanaya. Mid la odhanayo Allah layska tala saarto oo asbaabtii ha laga tago, dee sax ma aha. Asbaabta salaamada iyo nabadgelyada iyo ixtiyaadka waa in lala yimaada, asbaabulhalaak laga fogaadaa, Allahna la tala saarta. Sida cadowgaba hubka loogu diyaargaroobaayo, diricyada dagaalka loo xidhanayo, oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waa xidhan jireen dirica dagaalka, haddana Allah waa tala saaranayeen. Ya lama odhanayo maxaad diricyada dagaalka u xidhanaysaan, maqadarka ilahay baa ka cararaysaan, la odhan maayo. Lama odhanaayo maxaa hubka u qaadanaysaan ee u urursanaysaan ee u taxadiraysaan, maqadarka ilahay baa ka cararaysaan, la odhan maayo. Marka calaa kulli xaal sida Cumar uu sheegayey waxay ahayd sida saxiixa markaysa ayay ahayd. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.